Bowda rageed maalinba mid baa qaawan. Caawa siyaasad kama hadlayo, arrimo kale halkan uma soo fadhiisan. Muuqaal aan la argagaxay, la anfariiro, la maakaagay ayaan ku arkay baraha bulshada. Wiilka dhallinyarada ah wuxuu ahaa ganacsaday maalmo ka hor. Wuxuu lahaa dukaanka quruxda badan, carwadaa. Wuxuu ahaa nin degan. Wuxuu sugayey kumanaan dollar inuu ka sameeyo maaragta carwadiisa, laakiin wax uusan filaynin, qadar uusan filaynin, uusan islahayn marnaba waad la kulmaysaa, ayuu dhaayaha saaray. Waa runtii wax aad looga naxo. Hantidiisii baa maalin qura gubatay, maalin qura ayay dambas noqoto, dabbashay, dab baa la tegey. Waxa weeye baraha bulshadu waxyar kadibba soo dhigaya hadallo calool taabad ah. Qof kastoo damiir leh hadal calooshiisa taabanayo gubayo ayuu soo dhigayaa ninkaa. Qof kastoo Soomaali ah, Islaam ah, waxaan ka codsanayaa si ninka fariintiisu meel fog u gaarto in muuqaalkan la sheergareeyo, la fogeeyo. Dowlad hadday wax ka qabanayso oo cawad celinayso, haddii shacabka Soomaaliyeed ee gobonimada iyo damiirka caanka ku ah ay garab istaagayaan ninkaa, intaba muuqaalka inay fogeeyaan baa codsanaya, inay meel fog gaarsiiyaan oo u hiiliyaan muwaadinkaas. Wallaahi weligay maanan arag, aqoon uma lihi, baraha bulshadan ka arkay. Soomaalinimo in lagu taageero ayaana diyaar u ah maanta, lambar one ka ahay. Sawirkan waxa uu soo dhigay boggiisa Facebook maalin ka hor, one day ago ayuu soo dhigay. Hadallada calooltaabadka ah uu ku soo qoray waxaa ka mid ah isagoo dhabanada haysto oo walwal ka muuqdo, laakiin ruux iimaan leh inuu yahay ayay caddaynaysaa. Wuxuu leeyahay: "Maalin kaleba yeelkadeed, maalin kaleba yeelkadeed, laakiinse maanta kursiga shaqo kuma hayo, micnaha meeshu waa faaruq. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdulilah," ayuu leeyahay. Alle ayaa iga qaatay, waana ku qanacsanahay, alxamdulilah ayuu leeyahay. Mar kale ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka codsaday inay u soo duceeyaan. Bawdo rageed maalinba mid baa qaawan. Ninkaa dhallinyarada ah nagama uusan codsan inaan baahino arrintiisa, nagama uusan codsan inaan caawino, laakiin waxa weeye qofka inaad ogaan karta weeye psychology ahaan wejigiisa waxa ku yaalla fasiran karto. Bishii ugu shaqada badneed buu ku jiray. Wuxuu filayey kumanaan dollar inay bishaani soo gasho faa'iido ah. Waxa uu naawilayay inuu helo lacagtaa ka badan. Waxa uu rajaynayay wax ka daran baa meesha yimid. Masiibaa dhacday, waa ay burburtay hantidiisii, dab baa qabsaday dharkii ciidda ugu talagalay, meeshiisu sidaa u camirnayd dhammaanteed dab baa qabsaday, waa baaba'day, way gubatay, wayna basbeeshay. Waxa weeye dowlad caymisaa ma lahan, insurance ma jiro, dowlad wax u cawad celisaa maaragtay awooddaas ma laha. Dowladdeenna heerkaas lama gaarin, laakiin weli dadkeennii baa nool, Soomaali baa nool, damiirkii baa nool, dadnimadii baa nool, gobonnimadii baa nool. Ninkaa ha la garab istaago, ninkaa ha loo kaco, ninkaa cid walbo muuqaalkayga uu gaari doono waxaan ka codsanayaa inay u kacdo. Cali Aariyaa la dhahaa, Facebookiisa taabaa ku qoran, lambarka ma hayo, meel loogu hagaago anigu garamayo, laakiin Facebookiisa kasoo arkay arrintaa, waxaana jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Soomaaliya idinkana waxaa laydinku yaqaana gobonnimo iyo garab istaag buuxa, dadnimo iyo marka xaaladdu xun tahay in la isgarab istaago ayaan Soomaalinimada ku jeclaa. Markay xaaladdu adag tahay, abaaro dhacaan, guryuhu gubtaan, maaragtaa suuqaqu gubtaan, sidii la isugu hiilin jiray iyadoo la kala fikir duwan yahay, sidiisi la mid ah in ganacsadahaas iyo dhallinyarada kale ee mustaqbalka ifaya lahayd oo ganacsiyadooda kobcayeen ee hanti ku beeshay suuqa Bakaaraha ku hanti beelay, waa in loo hiiliyaa, waa in loo gurmadaa, waa in la garab istaagaa, waa inaanan lagu fiirsan waxa ku dhacay dhibaatada ah. Reer ahaan haddii loo gaari karo dadka uu ku reerka yahay ninka, haddii maaragta ehel ahaan loo gaari karo, dhib walba, wax walbo ninka dhibkiisa lagu hiilin karo ama lagu dabooli karo waa in la sameeyaa. Tallaabo kasta waa in la qaadaa. Idinkana cidda aanan awoodin ninkaa inay caawiso waxaan ka codsanaya inay u ducayso oo muuqaalkan fogeyso, meel fog gaarsiiso, ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaarsiiso, la dhaafiyo meel walba, dowladda Soomaaliya la gaarsiiyo, cid walba. Meelo kale markay wax ka dhacaanba waa loo gurmadaa, laakiin ganacsatadeena gudaha ku nooleed dowladdu uma jeedo, kuwii dowladda u shaqaynayay ku heebtaha ma arkaan, cidna ma fiiriso. Waa in loo kacaa, waa in loo gar istaagaa, waa in loo hiiliyaa ganacsadahaas, waa inaan laga eexan, waa in la gaarsiiyaa samafalayaasha waaweyn.
Oo Daahir Calasow ku jiro, dadka samafalka ku caanka ah ee barta TikTok ayaantan u wareegay ee Daahir Calasow ugu horreeyo, in muuqaalkan la gaarsiiyo, loo fogeeyo. Anigana si qaasa meeshiisa ugu diri doona luuqa. Wiilka dhallinyarada ah loo hiiliyo, hala garab istaago. Waxaan rajaynayaa inaad codsigayga aqbali doontaan oo qaadi doontaan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Allaha idin sharfo, idin karaameeyo. Guuli gobonimo.